Laakiin aan noolaanayaan lafteeda ima sii muuqato, oo nolol hadda iisii muuqataa ma jirto. Qabrigu markaa laba iil buu leeyahay, oo laba iil, xabaal laba iil oo kale rogan bay leedahay. Marka waa lay soo kaxeeyey. Marka salaatu salaamu calaykum taanidi baa kalarka la soo qabtay, shaarkii baa halka laga reebay, kabihii baa halka laga reebay, maciistu baa laga saaray. Anoo cagacadoo gacan dhidi waxoogaa muddii meesha noo jirtay oo beer waxoogaa xerada ciidanka waxoogaa u jirtay. Waa duhur, waa kulayl, waa cagagub. Halkiibaa marka waxoogaa fig iyo waxoogaa basbaas iyo bac xadhig iyo dabitaan ah lasuu kee daray. Isla aduu saacaddii haddana ka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir ba hoos u qodan tahay, eelkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo eelkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah. Markaa waxbaan xusuustay, waa isyaasiinay yaasiinka, laakiin sudan baan dhaafin kari waayey. Markaa sudan gaadha waxaan suro malaha cama indhalaadii, cama indhalaa malaha dhaantay akhriso bisinka, bal 21 bisinka akhri. Markaa kolba ancaam akhri, kolba suurad baan ku gooday argagax minaha ayaa dhibaato xilliga yani sida ma gelayaan ku dhahay. Markaa aan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Markaa laba dib laan u xidhnahay oo labada gabcood baa dib i xidhan. Ka bacdii halkiibaa markaa qori shubtay lala dhacay. Ninka meesha haystay baa marka dharbaaxo isagoo dharbaaxaan igu dhufan uu iyo jalleeco aan dhinaciisa eegay, waxa igu soo socday inuu gacan yahay iyo inuu bur yahay, inuu qori yahay. Nafta way kula bar dhinacii wax kaaga iman waad iska fiir. Dadkuna waxay ugu jecel yihiin marka wax kugu dhacayo waa indhaha. Fartiisi baa markaa isha iga dhex gashay oo qaabyad dadwana far gorgora yaa ishii dhex gashay, qori goor qoya haddana halkaa iga dhacay qori shubkii. Markaa kabacdii figtii iyo wixii anoo sidii oo dib taa u garbaduuban meesha inaan gala diiday, dhulkii isla gala isla galgalan. Ka bacdi waa la i qabtay gidaar xabaasha gudaheedii, weliba gidaarkii shishee degtaaha yaanoo duuban ku dhacay 2 mitir oo hoos u qodan gidaarkii. Marka intaas feedhaha aan ku dhuftay, laba feedhood baa markiiba jabay. Iilka gal baa la marka xabaasha gudaheedii ana ku jira qoryaa furan. Markaa lix qori yaa igu wala foorara, way wala furan yihiin. Ma gelayaan ku dhahay. Marka hore nafta halkan igaga qaad, lagamaan qaadin. Dhagaxii xabaasha iyo ciidii laga qoday dhagaxaantii kor taagay maba dhex fadhiisan kartid ba xabaasha. Halkan nimanka cadceeddu hadday mar kulul tahay ayaan in yar meel fadhi karin. Saa waa meel xilligan xilligii ugu kululeyd oo dhulku carradu ay dabku gubayata aada moofata dhul hoosti xabaasha. Marka iminka qof le dhintay markaan aasayno, iilka gudihiisa markaad gasho waad dareemaysaa xaaladda ay leedahay. Qofaan soo bukoonin oo taam ah oo khasbiyan halkan lagu geliyo waa khatarteeda ay leedahay. Ka bacdi marka ayada halkaas marayso dhagaxii baa layla dhacay. Marka si aan u gala meesha iyagii ima soo geli karaan iyo laftoodiio mooji dee inay wax ka baqayaan, inay macnaha iska kayba khiyaaliga waxaan uu leeyahay ma garanayo. Dhagaxii malaha jidhku waa wada laf baan u malaynba jidhka dadka biniaadamka. Dhagaxa lasoo turaa waa meel aan laf moodid unbay qabsanayaa, way dhiigi meeshii waa dhash. Dhagaxii marka ma adkeysan kari waa meesha waa ku bedelmay, isla dhagaxii laftiisa waaba i bedelmay. Saan markaa arkayay xilligii lixna masoo lasoo dhaadhiciyay askara waa isku kay qabteen. Marka iilka baa lagu dhex tuuray. Marka xaggii la iisii jeediyey ka bacdi caadi iilka u galay, si caadi la ii geliyey meesha anigoo dhinac dhinac dibtaa u garbaduubay baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen, isku iiliil baa layidhi. Marka hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha haysta. Soo jeediye buu dhahay, dadka islaamka muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye. Intaa iyo soo dhaadhicitaan soo dhaadhici isku daray. Waa lasoo qabtay markoo halkaa baa laiskaga kii taagay, dhabarkaa labada garab udhexaysa, halkaa miskaha ah Yaa lugna saa misirta layga saaray, lugna labada garab, labadii lugood marka saa u duuban baa xagga gacanta iga mariyeen iyo labadii jiqil iyo gamcihii kulli Xuseen baa laii soo rogay. Lowyaha kor gebigii kore ilka ahaa baa marka lowyihii soo jiiday, xaggan baa laii soo jiiday. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haystay baa qoriga furay, keebkuu qabtay, halka xabadda dhuunta ku jiro i tusay. Intuu saa u furay qoriga oo saa keebka hoos ugu celiyey, "Ma arkaysaa?" buu dhahay. "Waa mahaday," buu yiri. Weli hadalku waan xasuusta, "Waa mahaday, dib isuma arkaysaan," buu dhahay. Ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd, dunida way kaaga dhamaatay galabta. Hal fursad aan ku siinayaa, fursaddaas waa 5 daqiiqo. Waxaanu ku weydiinayn wax ma ka sheegaysaa? Maya, nolosha hadda aan ku jiro ani geerida iga fiican baan ku dhahay, inaad ii dhaqsataa ku habboonaan lahayd haddaad adigu awooddo inaad dili karto. Ma aha xabash waxaan ku hadlay, waa af Soomaali, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Anigu waxaana muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida. Wax dembi oon gacmaha kula jiro oo lagu soo qabtay ma jiraan. Halkaa markay xaaladda noo marayso, yaa uu xabaddii dhowr jeer ku celiyey qorigii uu furitaankiisii. Waxaan ku dhahay, "Adigu hadda imaba dili kartid bataatanba, halkan Ilaahay baa nafta igeliya adeer, waad isilcisay. Nidaamkan wax ka fara badan oo kale dad waxaad igu samaysay igu samaysay, laakiin hadda anu halkan ku jira eelka gudihiisa oo aad Ilaahay waa dhimanaysaa, haddeed inaad nafta iga dhaafishaa i dhaaf." Wuxuu ku dhahay, "Adiga xabad inaan kuu qurnaa xaaraan ah. Sidaa uu yahay amar waxaad u qabtaan," buu ku dhahay, "xakawda dhaafiya, meeshana ku aasa." Nimankii qoryi bay furteen kale askartaa. Nin gurada taagnaabaa markuu sii baxayay buu nimankii la hadlay, qoryaha furay, way xidheen haddana qoryihii. Warqad baa marka la keenay, nin kale oo isaguna ciidanka inuu adu xil ka hayay ciidanka meesha deganaa baa warqad yar la yimiday. Warqadii baa iyana kiis waxbaa ku qoraa. Warqadii marka korkaa la iskula hadalay. Waxaa la yidhi, meeshan sidaa uu yahay, lix jiingarana biyaa soo qaada mise afar jiinka midkood baa la dalboo biyo ah, kiishash loorada ah oo ilaan loo lagu gudbi doono macnaha marka iilka oo sida iilka lagu dhoobi jiray bacaha oo kale afka laga saari doono oona, laakiin aan wuxuu garanayn xilligaa dadka laga leeyahay baalkeena baabkii majirafado. Waa majirfadaha, waa kuwan ciidda lagu rogo. Waa la keenay meesha. Anuu halkii baan weli ku dhex garbaduubnaa iilka ahayd, feedhaa i jabay oo feedhaho dhan baa kala xantan baa iyaduna i jabtay. Meelihii fayo dhiig baa jirka oo dhan dhiig baa iga daadanaya. Hal meel oo jirkayga la taabta male oo fayow. Ka bacdi waa biyihii baa la keenay, majarafadooyinkii baa la keenay, bicihii loorashahaa baa la keenay. Loorasha marka ciiddii baa lagu guray, waa la buuxiyey. Ka bacdi majarafadihii baa waxaa lagu soo dhaadhiciyey ciiddii qabriga korka taallay ee xabaalbilaas laga saaray baa gudaha xabaalbilaas lagu soo dhaadhiciyey. Naqas qiiqii baa isira xabaasha gudaheedii intiida lasoo dhaadhicinayay. Waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso, daayimo, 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 daayimo hoos u leeyihiin. Godkii yaraa ee iilka ahaa ee ku jiray baa dhammaan ciiddii iyo qiiqii wixii oo dhan baa diigalay. Ani markaa xaaladaydu lama qiyaasi karo waxay ku sugantay. Ka bacdi markii muddo badan ciiddii ay kor u soo baxday, soo yuuqantay, baa lagu soo dhaadhacay. Aniga iyo iilkii oon waxba noo dhexaynin ciidda, hal yaroo buuma ah xidhan baa lagu guray ciiddii marka iyo majarafada badeelkeeda oo aniga kolba meeshii la rabo igaga dhacaya yaa lagu soo aasay. Nafta bini'aadamku ma baxdo ilaa Ilaahay bixiyo un mooyaane, waxba ma baxayso. Waan dhaqdhaqaaqaya oo ciidan intaa naftu waxay leedahay bal intan yar sanka ee naftu kaa neeftu kaa yar socoto iyo intaa yar indhaha ka leexleex. Markaa aan halkaa marayso, kolba dhinac isu yar guruursanaya, isu ururinaya, ciiddu dhinacayga dhacayso baa la waday, la waday. Majarafadaha marka afkooda ciidda haddana lala dhicay, waa la ciidanka askarta Dongor waxaa lasoo qaadan geed Ciidda marka la jugaynaya, aniga dan lagama dhinac lagama marinayo. Geeddaa lagu jugaynaya, ciidda lagu adkeynayo, aniga iilka ku jira lagu sii adkeynayo, geedka lagama leexinayo dabadiisa. Hadduu dongoro yahayna daalkiisa lagama leexinayo, waa ciidda lasoo fogeynaya. Markaa ka bacdi waxaa la sameeyey ciiddii iyadana waa la weriyey. Marka ciiddii waxaa is qaban waayey eelkii, yani halkii laga saray biyay soo qaadeen oo waxbay ku yara kufay. Ani marka xilligaa iyadaa waan isgaranayaa si caadiya, markaa taam ahay, laakiin nafta iyo neefta meel ay iga baxayso ma lahanoo markaaba waa biyo roori baan noqonaya. Ciidan iyo waxaan soo gubiya gebi waan isla qoyaynaa, meesha waan isla qoyaynaa. Qofka biniaadamka wax ka dhacaan badan inuu yar yahaan malan, hadduu yar hadduu jiraba waan ogaaday. Halkaa marka ay xaaladda noo marayso baa markaa ciiddii haddana si hore loo waxeeyey, dhagaxaan baa markaa aada loo saaray, bicihii baa korka laga saaray. Ani kolkii bicaha la diday, macnaha meel iftiina kolkii hore inahaas bay dee kolba meel bay jiraan tiro sii marhaysay. Xilligaa inta ka dambeysay ma garanayo. Marba waxaan xusuustay sakaraadka bini'aadamka qabta ee la mariyo nafta lagaga qaada, sidan muu ka xanuun kulul yahay mise waxbuu weliba ku dambeeya? Malaha islaamba ma jirkan kol Soomaal maxaa lagu geliya talow? Maan qof bini'aadam ahayn Ilaahay abuuray